Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaab celinayey marra wax laga weydiiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mararka qaar xabsiyada ay ku jirdilaan dadka maxaabiista u xiran, ayuu sheegay in ciidamo fara badan shaqadii looga eriyey dhibaato ay u geysteen dadka xabsiyada ku xiran, sidoo kalena kuwo kale ay ku socoto baaritaan xoogan oo ku aadan dembiyo lagu soo ogay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda marnababa uusan ku jirin in dadka xabsiyada lagu jirdilo.
Waxaan hay-adaheenna aad iyo aad mar walba ugu wacyigelinaa, ugala hadalnaa madaxdooda iyo ayaga markii aan fursad u helno u tagnaba, hay-adaha amniga dadka inaanan la jir dilin, dadka inaan la ciqaabin. Laakiin haddana dhowr kun oo ciidan ah oo kala duwan oo darajooyin kala duwan leh oo shaqooyin kala duwan hayo ayaa amnigeenna gacanta ku hayo. Marka waa xadgudub way samayn karaan, laakiin mar kastoon ogaanaba ciddii xadgudubka samaysay mas-uuliyaddeeda waan saarnaa. Dad badanaa shaqada looga eriyey, kuwaa caawa aan inta ku wada hadlayna xabsiga ugu jira, asagoo oo hay-adaha amniga ka tirsan muwaadin oo takrifal ama uu ku sameeyey. Maanta waxaa socda kuwo kale oo kaysaskooda baaris ay ku socoto, muwaadiniin intay soo bandhigeen baaris lagu hayo, la daba taagan yahay sababtay waxaas u sameeyeen, waqtigay sameeyeen iyo ciddii lug ku lahayd waxaasoo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya raalli kama ahan muwaadin in la jir dilo oo la ciqaabo oo muxuu ah jirkiisa ama maankiisa wax loo dhimo.
Iyadoo dhallinyarada ku nool dalka ay inta badan waxyaabaha ay ka cabanayaan ay tahay shaqola'aan dalka ka jirta, ayuu madaxweynaha sheegay in horumar Soomaaliya u siyaaday ay tahay in shaqaale ajaaniba dalka ay ka shaqeeyaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana dhowaan ay soo saari doonto sharciyo la xidhiira qaabka shaqaale ee dalka.
Dalkeennu dad badanoo ajnabi ay yimaadaan oy shaqo usoo doontaan waa calaamad yacni deganaanshiyo tilmaamaysa iyo nabad iyo amni tilmaamaysa waaye. Waa kow. Dee abaal badanna waana lagu leeyahayo dadka hadda dalkan usoo shaqo doontaa in badanoo ka mid a kuweyna dhibaataysan dadkii iyo guryihii iyo dalalkii iyo lagu soo dhoweeyey oo fursado badanna dadkeenu ay ka heleen. Globalizationka uu taabtay lama kala maqna, laakiin haddana dal kasta nidaam uu dadkiisa ku ilaaliyo waa leeyahay. Wasaaradda shaqada ayaa labor lawgii in dib loo eego, dib loo habeeyo ku jirta. Waa muhiim dowladdu mar dhow insha Allahu tacaala qawaaniin iyo mawaaqif cadcaday soo saareen oo waxa qofka ajnabiga loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo iyo waxa aanu ka shaqeyn.
Madaxweynaha ayaa dhallinyarada waxaa u baaqay inay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka, sidoo kalena loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagaan hanaanka siyaasadda iyo amniga intaba.